إليك بقلب ذليل لأرجو به يا إلهي القبولا. دعونا نناجي مولا جليلا إذا الليل.
Waa gabar weeye, waxay leedahay: "Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekha Ilaahay subxana watacaala ha xifdiyo, shar oo dhan ha ka ilaaliyo. Salaan kadib, sheekh, marka hore iisoo duceeya bay lahay in Allah subxaana watacaala idejiyo, raalliyana iga dhigo ayay le. Walaalaha imaqlayeen waxaan ka codsanaya inay aamiintaygu kaalmeeyaan. Sheekh, talada aan rabo waxay leedahay waa sidatan. Ninkaygu waxay leedahay xaasla ayuu qabaa, waddankii ayuu tegey, waa uu ka soo noqday, sawiro badan iyo video iyo adduun buu ka soo qaatay. Markastoo guriga aanu joogno, haddii aan hawlahaasi arka bay tahay, ama isagoo video daawanaya ama sawiradaba guriga yaalaane, waa laygu kacaabay tiri oo cirka ayaan galaa. Isagana geeskaanu istirnaayo, fur oo warqadda halkaa ii dhig ayaan ku idhaahdaa. Waxay leedahay sheekh, gurigayga waan jeclahay, ninkayga waan jeclahay, carruurna waan u dhalay, laakiin noloshiiba waxay igu noqotay nolol aanan ka bixi karin oo aad u adag. Sheekh, maxaad igula talin lahayd? Been iisoo ducey. Midda kale waxay leedahay, aniga oo aan faraxsanayn ninkii kama farxin karo, sidee baa ninkaana u farax geliyaa, gurigaasi uu ku noqdaa guri degan oo nabdoon? Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayhi wasalam. Mar koobaad horta gabadha, wacalaykum assalaam waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Salaantaas ama salaantay radinteeda kadib, waan kuu ducaynaynaa insha allahu, gadaalna waan ka ducayn doonaa, haddana waan kuu ducaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu hamiga iyo murugta iyo walwalka iyo walbahaarkana kaa qaado, raalliyana kaa dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala baan kaaga baryayaa, ducadana Ilaahay inuu kuu aqbalo, waxba kuma ah. Ninkaygu xaas kale ayuu qabaa, sawirro iyo videoyo ayuu ka soo qaaday, marar buu daawadaa, anna markaasaan cirka galaa. Ninka waxaan dhihi lahaa, xikmadi kuma jirto xaaska kale eed qabto inaad xaaskii hore ku hor walaaciso ama aad ku hor wadwaddo ama sawirrada aad ma taqaannaa jeebabka ku wadwadato ama mobilka aad wejigiisa hore saarato ama aad videoha u daawato. Haa, haddaad doonayso meel gooni ah iyo wakti gooni ah iyo xaalad gooni ah, laa ba's, laakiin xaaskaaga hore haddii aad jeceshahay, waa inaad garan karto haweenka waxa ku abuuran ee masayrka ah. Haddaad reerkaaga hore jeceshahay, ka daa waxay dhibsanayso. Haddaad reerkaaga aad jeceshahay, reerka kalaba wakhtigiisa iyo waajibaadkiisa markaad siinayso qaabka ugu habboon sii, kuwana qaabka ugu habboon ayagana u sii biidni illaahi subxaanahu wa tacaala. Ninka saasaan ku waarinayaa marka koowaad, xikmad iyo xinkana midnana ma aha. Malaha dee reerku inuu dumaad ku tala gashay baa laga yaabaa, laakiin haddaad reerkaaga jecesha oo farsamadu kaa xumaatay, dumar aqoon baadan ahayn baan u malayne, dumarka waxaa laguma hor wadwadee ka daa, dumarka waxaa laguma hordaare ee ka daa, sawirrada ka daa dumarka kale. Adigaa xaaskaa qabee, ayada waxba kama gelin. Waxaa weeye adigaa la doonayaa inaad qaabkaaga reerka aad u dhaqdo. Taas horta ninka ayaan ku waarinayaa, waana ku adkaynaya biidni illaahi subxaanahu wa tacaala. Gabadhana waxaan leeyahay, gabadhay, isku day inaad sabarto oo dul qaadato, sawirradaana aadan agtooda marin oo adna aadan baarbaaranin, goorta la daawanayana aadan adigu dantoodaba aadan xaggooda soo aadine dantaada aad qabsato. Adigana isku day, waa gabarh kaloo walaasha oo muslimada, Rabbina siduu adiga kuugu qoray ayuu oogu qoray ayada, Alla ugu qoray subxaana wa tacaala gabadhan dambe. Anigoon faraxsanayn sidee ninka oga farxiyaa? Haddee faraxsanow, maxaa kugu dhacay? Hadda adigilaa raalliye iigu duceeye, haddee faraxsanow, ninka waan jeclahay baa tidhi.
Haddee jacaylku faraxna waa inuu la socdaa. Shaydaanka yaan la farax gelinine oo yaan shaydaanka laga farxinine, Rabbi ha laga farxiyo subxaana wa tacaala. Ninkaagana ka farxi biidni illaahi subxaana wa tacaala, u faraxsanow. Ilaahay waxaan kaaga baryay tawfiiq badan inuu ku waafajiyo, wanaagna uu kugu abaalmariyo, ducada aan kuu ducaynayana Ilaahay uu kuu aqbalo. Ninkana fariintaa iga gaadhsiiya insha Allah. Xaaskaaga kalena Allaha kuu barakeeyo, laakiin xaaskaagan hore sawiradeeda iyo fiidiyoyadeeda meel gooni ah ku daawo. Talada ha layga gaadhsiiya biidni illahi subxaana wa tacaala, oo xigmadda ayadaa isticmaal haddaad ku tala gashay reeruhu inay sii wada joogaan. Gabadhana waxaan leeyahay, saad u dalbatay raalliyo, insha Allahu raalliyaad noqonaysaa. Qalbigaagana waxaan ka saar, aakhare ayay wanaag oo dhan jiraa. Jannada ku talagal, geerina xusuuso. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan kaaga baryaa inuu qalbigaaga ka masaxo sida Umu Sulaymba looga masaxay masayrka markuu Nabi Moxamed u duceeyey sala allahu alayhi waaalih wasalam. Wallahu aclam.
نناجي مولا جليلا إذا الليل أرخى علينا السدولا. خزائن